Kadib shirkii Isniintii shalay ka dhacay magaalada Dooxa, halkaasoo isugu yimaadeen hogaamiyaasha Islaamka, kuwaasoo ka kala socda Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta, waxaa si dhaqsale u soo baxday Iiraan oo qayb ahaan qodobadii heshiiskaas ku jiray u muuqata inay salugsan tahay. Markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ay ku dhawaaqday inay dib-u-eegis ku samaynayso luuqadda iyo habka loo dhigay war-saxaafadeedka ka soo baxay shirkaas. Hogaamiyaasha Islaamka iyo Carabta ay ku kulmayeen Dooxa wuxuu ahaa shir diiradda la wada saaray oo indhaha lagu hayay, iyadoo la eegayo marxaladda xilligan ay ku jiraan Carabta iyo Islaamka iyo xasuuqa ka soconaya marinka Gaza, oo xigtay weerarro ka baxay xadka Gaza oo ka dhacay Lubnaan, Yeman, Siiriya ilaa iyo Dooxa oo caasimadda Khaliijka ugu horraysay ee Israel ay si toosa u beegsatay. Waxaa loo arkayey kulankan mid mudnaan leh oo u baahan wax ka badan cambaareen iyo tallaabooyin midaysan oo Carabta iyo hogaamiyaasha kale ee Islaamka ay qaadayaan si loo cadaadiyo Israel, looguna khasbo inay Israel ka baxdo marxaladdan gardarrada iyo xasuuqa ah. Walow war-saxaafadeedka kadib la arkay inay Israel isla markiiba ku dhawaaqday ballaarinta howlgalkeeda xasuuqa ah ee marinka Gaza, kaas oo Talaadada maanta si dhammaystiran uga bilaabday marinka Gaza, saacadihii horena la soo wareeyey in ka badan 100 qof inay ku geeriyoodeen. Balse Iiraan oo qayb ka ahayd shirkaas ayaa hadda sheegtay inay salugsan tahay amaba ka soo horjeeda qayb ahaan qodobada lagu qoray heshiiskaas. Maxay yihiin qodobaday diiday Iiraan? Maxayse diidan tahay Iiraan? Waana maxay dareenka ka duwan dalalka kale ee hadda ay soo bandhigayso? Warbixintan ayaannu ku eegaynaa arrintaas. Markii dalalka Carabta iyo Islaamka ay ku kulmeen magaalada Dooxa si ay uga falceliyaan weerarada Israa'il iyo xaaladda cakiran ee Falastiin, waxaa soo baxay war-saxaafadeed midaysan oo muujinaya in la doonayo mowqif wadajira oo ku saabsan qadiyadda ugu muddada dheer ee ka taagan gobolka. Hase yeeshee, Iiraan ayaa si dhaqse leh uga falcelisay markii la soo saaray war-saxaafadeedka, waxa ayna si cad u sheegtay in ku biiristeeda heshiiska aan loo fasiran karin aqoonsi ay siisay Israa'il amaba ka qaybgalkeeda war-saxaafadeedka laga soo saaray shirkaas. Waxay Iiraan ku sheegtay inaysan taasi ahayn in mowqifkeeda wax iska beddeleen amaba aan loo fasiri karin inay aqoonsi siisay Israa'il. Iiraan oo u muuqata inay ka afgaboodsanayso amaba ay diidan tahay inay si toosa u dhaleecayso qaabka uu shirkaasi ku dhammaaday, ayaa haddana waxay sheegtay in qaab ahaan sida heshiiska loo dhigay aysan qanaaco ku qabin, islamarkaana uu u muuqda mid ka soo horjeeda mabaadi'deeda, gaar ahaanna aqoonsiga Israa'il. Hadalkan wuxuu ahaa fariin istaraatiiji oo si qoto dheer u muujinaya jihada siyaasadeed, amni iyo istaraatiijiyadeed ee Iiraan ay ku socoto, taas oo mar kale muujisay sida Tehraan aysan marnaba uga tanaasuleyn mabda'a ay ku dhisan tahay tan iyo sannadkii 1979kii ee ku saabsan diidmada jiritaanka Israa'il. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan wuxuu caddeeyey ku biirista Tehraan ee war-saxaafadeedkaas inaan loo aqoonsan karin aqoonsi si toosa iyo si dadban midna, waxaana arrintaa loo arkaa fariin leh laba ujeeddo. Dhinaca koowaad, waxay ku socotaa beesha caalamka oo Iiraan rabta inaysan shaki gelin mowqifkeeda diidmada, halka dhinaca labaadna uu ku wajahan yahay dalalka Carabta oo qaarkood si hoose ugu diyaargaroobaya inay aqbalaan xal laba dowladood oo micnaheedu yahay in Israa'il la aqoonsado. Tehraan waxay rabtaa in meesha ay ka saarto suurtagalnimada oo ay caddayso in aysan weligeed qayb ka noqon doonin hannaan siyaasadeed oo horseedi kara sharciyeynta buuxda ee in Islaamku uu aqoonsado dowladnimada Israa'iil. Qodobka kale ee muhiimka ee war-saxaafadeedka ku xusan ayaa ah mowqifka Iiraan ee ku aadan xalka labada dowladood. Bayaanka Dooxa waxaa ku jira qodob ku saabsan dhismaha dowlad madax bannaan oo Falastiini ah iyo hirgelinta hindisihii nabadda Carabta ee sannadkii 2002. Balse Iiraan waxay si adag u sheegtay in waxa loogu yeeraa xalka labada dowladood uusan xallin doonin qadiyadda Falastiin. Iiraan waxay u aragtaa in xal noocaasi uu yahay dabin siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo jiritaanka Israa'iil, islamarkaana uu ku baaba'aya xaqa qaxootiga Falastiin ee ku nool Lubnaan, Siiriya iyo Jordan, kuwaas oo boqolaal kun gaaraya. Sida daraaddeed, mowqifka Iiraan wuxuu leeyahay laba weji: mid istaraatiiji oo ku saabsan diidmada sharciyadda Israa'il iyo mid mabda' ku dhisan oo difaacaya xuquuqda shacabka Falastiin. Iiraan waxay soo bandhigtay xal kale oo iyaduna u aragta mid waaraya oo dhab ah: in la dhiso hal dowlad dimuqraadi ah oo lagu dhiso afti guud oo ay ka qayb galayaan dhammaan shacabka Falastiin, gudaha iyo dibadda. Habkani wuxuu si toosa u diidayaa jiritaanka Israa'il siday hadda tahay, maadaama aftida ay ka qayb galayaan dhammaan Falastiiniyiin ay aad uga adkaan karto in Israa'il loo sharciyeeyo. Waxaa kaloo uu xambaarsan yahay fariin ku wajahan caalamka oo ah in dimuqraadiyadda dhabtihi aysan ku koobnayn heshiisyo siyaasadeed ee ay tahay codka shacabka oo dhan. Fikirkaas, inkastoo beesha caalamka iyo Carabta laftirkooda u arkaan mid aan macquul ahayn xaaladda cakiran ee gobolkana ka soo horjeeda, haddana wuxuu si buuxda ula jaanqaadayaa aragtida Iiraan ee muddada dheer ku dhisan diidmada aqoonsiga Israa'il. Dhanka kale, Iiraan waxaa war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay ku sheegtay inay qadarinayso dadaallada Qatar iyo Masar ee lagu doonayo in lagu gaaro xabad joojin deg deg ah oo dhammaystiran. Labadan dal waxay muddo dheer ahaayeen dhexdhexaadyaal muhiim ah oo dadaal ugu jiray joojinta dagaalka Gaza, iyadoo Qatar ay lahayd saamaynta dhaqaale iyo siyaasadda oo toosa, halka Masarna ay lahayd xuduud muhiim u ah dejinta xaaladda. Iiraan oo taageerta Xamaas iyo ururada kale iska cabinta Falastiin waxay og tahay in xal militari keliya aan lagu gaari karin nabad waarta, balse ay lama huraan tahay in la tixgeliyo waddooyinka Carabta ee dhexdhexaadinta. Taasi waa sababta sida muuqata ay ugu mahad celinayso Iiraan Dooxa iyo Qaahira, inkastoo aysan gebi ahaanba ku qanacsanayn hindisayaasha ku salaysan xalka labada dowladood. War-saxaafadeedka ayaa si toosa u tilmaamay kaalinta Maraykanka, iyadoo Iiraan ku eedaynayso in siyaasadaha iyo tallaabooyinka Washington ay si dhaba u horseedayaan inay sii socoto gardarrada Israa'il ee ka dhanka Falastiiniyiinta. Eedayntan ma aha mid cusub, balse waxay ahayd mid ku beegantay xilli ay beesha caalamka si weyn u dhaliilayso doorka Maraykanka inuu adeegsanayo codka diidmada ee golaha ammaanka si uu u difaaco Israa'il. Iiraan waxaa arrintan uga faa'iidaysatay in ay ku muujiso in Washington aan marnaba lagu kalsoonaan karin marka laga hadlayo nabad waarto oo cadaalad ku dhisan, islamarkaana aysan noqon karin dhexdhexaadiye lagu aamini karo geedi socod kastoo mustaqbalka. Waxay Iiraan halkanna uga soo horjeesatay qodob kale oo ku jiray war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkii Carabta iyo Islaamka ee shalay ka dhacay Dooxa, kaas oo sidoo kalena lagu bogaadiyey doorka Maraykanka, balse Iiraan taasi way ka soo horjeesatay. Haddii la falanqeeyo mowqifkii Iiraan, wuxuu leeyahay saamayn istaraatiiji oo ballaaran. Marka hore, wuxuu cadaadis saarayaa dalalka Carabta oo weli ku sii jira doodda ku saabsan xalka labada dowlad, isagoo xasuusinaya in taageero noocaasi ay macnaheedu tahay aqoonsi buuxda oo la siinayo Israa'il. Marka labaad, wuxuu taageero siyaasi iyo mid shucuuriya siinayaa shacabka Falastiiniyiinta oo aaminsan in xalka labada dowlad uusan difaaci karin xuquuqdooda. Marka saddexaad, wuxuu xoojinayaa muuqaalka Iiraan inay tahay hogaamiyaha ugu adag ee difaaca qadiyadda Falastiin, taasoo u sahlaysa in ay kasbato taageerada shacabka Carabta iyo muslimiinta caalamka o dhan. Marka afraad, waxa uu sii fogeynayaa xiriirka Iiraan ay la leedahay galbeedka, gaar ahaana waddamada taageersan xalka labada dowlad lagu dhammayn karo colaadan. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ee ku saabsan bayaanka Dooxa waa fariin culus oo ka baxsan hadal siyaasadeed oo caadi ah, waxayna caddaynaysaa in Tehraan aysan weligeed aqoonsan doonin Israa'il, xitaa haddii ay ku biirto heshiis midaysan oo mowqifka Carabta iyo Islaamka ah. Waxay sidoo kale diiday xal laba dowladood ay u aragta mid halis ku ah xuquuqda Falastiiniyiinta, iyadoo halkaas soo bandhigtay aragti ku saabsan dowladda keliya ee dimuqraadi ah oo ay yeelan karaan Falastiiniyiinta. Waxay u mahad celisay Qatar iyo Masar dadaaladooda dhexdhexaadinta, balse waxay si cad ugu eedaysay Maraykanku inuu yahay taageero buuxda Israa'il ah oo aan lagu kalsoonaan karin, si ka duwan war-saxaafadeedka Carabta iyo hogaamiyaasha kale Islaamka oo Maraykanka lagu bogaadiyey. Mowqafkani wuxuu mar kale muujinayaa sida Iiraan ay u rabto inay ahaato codka ugu adag ee ka hor imaanaya Israa'il, islamarkaana isu muujisay inay tahay difaaca ugu weyn ee qadiyadda Falastiin. Wuxuu sidoo kale ka dhigan yahay in khilaafka Falastiiniyiinta Israel uu sii ahaan doono goobta ugu weyn ee lagu cabiro awoodda istaraatiijiga ee quwadaha gobolka, halka Iiraan ay ku adkaysanayso in aan xal siyaasadeed lagu heli karin iyadoo la aqoonsanayo Israa'il. Sidaa awgeed, fariinta Tehraan waa mid cad: qadiyadda Falastiiniyiinta lama dhammayn karo iyadoo la aqoonsanayo cadowga ay iyadu u aragto inuu yahay nidaam sharci darro ku dhisan, balse waxa ay ku dhammaan kartaa oo keliya marka shacabka Falastiiniyiinta loo oggolaado inay iyagu go'aansadaan mustaqbalkooda. Iiraanna waxa uu ka dhigay hadalkeedan ka soo baxay dowladdii ugu horraysay qayb ka ahayd dalalkii ku shiray Dooxa Isniintii shalay ee haddana qayb ahaan ka soo horjeesta qodobadii lagu heshiiyey, gaar ahaanna ereyada dabacsan ee Israa'il ku aadanaa oo Iiraan ay u muuqato inay door bidi lahayd in erayo kuwa ka adag oo ficil iyo tilmaamo leh inay soo baxaan.